Kacdoon buu ahaa. Revolution markay dhacdo ama kacdoon uu dhaco, dadka kacdoonka ama markaa wax ka soo horjeeda ma aha urur siyaasadeed oo kale oo mabaadii iyo istaraatiijiyad isku og.
Muddo hal sano ku dhow waxaa deegaanka ka dhacay isbeddel dhanka siyaasadda oo shacabka xilliga ay si xoog ugu rabeen, idinkuna aad qaybtii ugu badnaad ka qaadateen. Isbeddelkii iyo noocaad rabteen buu dhacay?
Dulmidi dad ka mid ahaa baa xisbi samaystay oo axsaab kale ku dhawaaqday. Dulmidi dad ka mid ahaa baa ururada kale ee mucaaradka ay ahayd deegaan ka jira qayb ka noqday. Marka qaarna ganacsata iska noqdeen, professionalkoodii hore qaar ku noqdeen. Marka ma uu jiro khilaafe, danta unbaa kala geysay. Hadduu yidhaha aan laysoo wax xumaan ah uun sacabka uun guulwadow Siyaad iyo maartaqaan hala ii tuma uun, haddee waa si aanusan la diidanin dictator aabbo iyo halgamaa iyo haliyey iyo si haddaa rabtid. No, madaxda ama miidiyuhu shaqadeedu ma aha iyo dadka kale ee siyaasaddii falanqeeya inay ammaanaan dowladda.
Ku dhowaad muddo 4 bilood, 5 bilooda waxaad isku dhacdeen xukuumaddii xilligan hadda jirta. Khilaafkiina xaguu sal ku hayay?
Yes, isbeddelkii wuu dhacay oo maanta waa aniga oo dhaliilo badan dowladda u sheegaya Jigjigaa dhex joogo oo dee Jigjiga iska daya, Addis Ababa, I mean Maraykanka, Minnesota, qofku maqaayad uu fadhiyo muusan dowladda ku dhaliili karin tan ka horreysay. Marka waxaa la dhihi karaa dee waa isbeddel aad u weyn.
Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay Cabdi Maxamed Cumar hogaaminayay kacdoonka aad ka samaysteen aad ka guuleysateen iyo xukuumaddan Mustafa ee jirtaba, marka laga yimaado xagga isku dhaca dhanka siyaasadda isku dhacaysaan, waxa kale isugu imanaysaan waxa weeyaan aad ka tabanaysa adigu muxuu yahay isku dhicin?
Inta aan war ka hayo weli go'aan laguma gaarin in maaragtay ay doorashadu dhici doonto. Waxaan aaminsanahay tirakoobka weli ma dhicin. Tirakoobka oo dhicinna doorashada ma garan kara habka lagu gelayo.